Dowladda Mareykanka ayaa gebi ahaanba waxa ay waxba kama jiraan ee ku tilmaamtay wararka leesla dhexmarayo oo la xiriira in ay Soomaaliya isaga bixi doonto. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa wareysi gaar ah uu bixiyey, sidoo kalena ay baahisay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in wararka leesla dhexmarayo oo sheegaya in gebi ahaanba Mareykanka uu faarujin doono Soomaaliya ay tahay waxba kama jiraan, laakiin madaxda Soomaalida ayuuna sidoo kale si gaara fariin ugu diray. Waxa uu shaaciyey in howlgalladan oo soconaya sanado badan islamarkaana guulo waaweyn laga gaaray ay dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya ay ka caawisay, sidoo kalena ay diyaar u tahay inay sii caawiso, taageero buuxdo iyo sidoo kale isbarbirsaagna ay u muujiso, sida uu tilmaamay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom. Taliyaha waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray, laakiin madaxda Soomaalida waxaa looga baahan yahay in iyagu ay ka heshiiyaan arrimaha khilaafaadka ay jira. Waxa uu tilmaamay khilaafaadkan haddii ay sii socdaan inay sii hagaldaacinayaan howlgalka iyo xasiloonida Soomaaliya, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu shaaciyey in guulihii la gaaray ay fashil ay noqon doonaan haddii ay isa sii qabqabsadaan madaxda Soomaalida, laakiin waxa uu tilmaamay in ay muhiim ay tahay in iyagu dhexdooda ay ka heshiiyaan. Sidoo kale waxuu intaas uu ku daray haddii madaxda Soomaalida uu khilaafaadka uu sii jiro in ay adkaan doonto in Mareykanka uu sii taageero Soomaaliya, siduu markaas uu tilmaamay. Guul lama gaari karo haddii aanan la helin siyaasad degan oo midaysan oo xasiloon, islamarkaana la xiriirta in kooxda Al-Shabaab lagu wajaho, siduu markaasi uu tilmaamay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaana waxaa soo baxaya wararka la xiriira in Mareykanka uu qorsheynayo in bilooyinka soo aadan inuu gebi ahaanba uu faarujiyo Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto arrintani ay Soomaalida dhexdeedu ay hadalhayn xoogani ay ka abuurtay. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.